الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخوتي في العقيدة، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaynu isu dardaarmaynaa Rabbi jala jalaaluhu cabsidiisa. Iyada ayaa waxay tahay sahay la qaato ee dunidan laga diyaarsado midda ugu wanaagsan. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Walaalayaal, saad maqlayseen, khudbaddeenna maanta waxaynu ku taabanaynaa in wax lala baxo oo wax la infaaqiyo wakhtiyada ay culaysyadu ay jiraaniin ayaynu ku taabanaynaa biidni ilmowlaa. Walaalayaal, diinteennu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax loola baxo oo qofku uu wax sadaqaysto, gacanta furo, muhiimad weyn bay siisay. Diinteennuna waxyaabaha ay la timi waxaa ka mid ah altakaaful alijtimaaci, bulshadu inay isqaadato oo qaarna aysan gaajo u dhiman, qaarna aysan dhere ku noolaan. Saa darteed waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna qofku wax weyn oo ajara ka siiyo, waxaa ka mid ah sadaqada iyo inuu wax la baxo markay culeysyadu jiraan, markay abaaruhu jiraan, markay baahidu jirto oo badan tahay, iyadu way ka sii daran tahay weeyaan. Ilaahay Qur-aanka waa isagii dhahayay: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacda allahu alxusnaa. Fatxu Maka ka hor dadkii wax bixiyey markay diintu aada xoolo ugu baahnayd, diinta hirgelinteedu, iyo kadib kuwii wax bixiyey, labadaasi ma sina ayuu Ilaahay leeyahay. Waqti kastana saas weeyaan. Walaalayaal, marka waxaa laga helaa wax weyn oo Ilaahay agtii qofka u yaal weeyaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad qadimataan oo wanaag ah waxaad ka helaysaan Ilaahay agtiisa, huwa khayra, isagoo khayr badan, wa acdamu ajra, abaalgudkiisuna aad uu u wen yahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi wuu wen yahay, Ilaah baa ku tilmaamay, Allah wey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sidoo kale waxaa laga wariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu Tirmidi soo saaray, Axmedna uu soo saaray. Nabiga wuxuu yidhi oo aan ka maqlay buu leeyahay saxaabiga Abi Kabshal Anmaariyi radia allaahu canhu, isagoo odhanaya: saddex arrimood waa inii ku dhaaranayaa, wa uxaditukum xadiidan, warna waa inii sheegayaaye xifdiya oo ilaaliya. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi asalaatu wasalaam saddexda arrimoodoo hore: maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, qof xoolihiis sadaqa ma nusqaamiso oo ma yarayso. Hadduu qofku xoolihiisa wax ka bixiyo, Ilaahay baa u siyaadinaya, Ilaahay baa u barakaynaya, Ilaahay baa wanaag dhexdooda dhigaya weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqo xoolaha ma nusqaamisee, yuusan qofka kaas shaydaanku ugu sheekayn oo faqri iyo balaaya kugu dhacaysa haddaad wax la baxdid, ayuu Nebigu xaggaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad waxa weeye buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaa dulima cabdun madlama, addoon dulmi lama dulmiyo oo fa sabar calayha, markaa uu sabro, isagoo awooda kii dulmiyey inuu ka goosto wixiisa oo awood u leh, markaa sabra.
Ilaa zaadahu Allahu caza wajalla biha ciza, Ilaahay wuxuu ugu siyaadayaa cizi iyo sharaf iyo qiimo ayuu u siyaadiyaa sabirka ah. Ee macnaheedu ma aha waa laga reeyey weeyaan. Midda kale wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: walaa fataxa cabdun baaba mas'ala, qof ma furo albaabka baryada. Waxaa jira dad iyagoo aan baahnayn, dadkii baahanaa oo dantu ay ku khasabtay inay wax weydiistaan ku dhex dhuumanaya, ilaa kaa wuxuu u siyaadinayaa Ilaahay baab alfaqri buu u furayaa weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi: war baan inii sheegayaa xifdiya, inama addunyaa liarbaca. Nebigu wuxuu yidhi adduunyadu afar nin baa haysta adduunyada, afar qolo. Midka koowaad waxa weeye afarta addoonoo haysta, addoon Ilaahay uu ku irsaaqay cilmi iyo maal, labadiiba Alla wuu isugu daray. Alla wuxuu isugu daray aqoon iyo xoolo, labadaasoo Ilaahay isugu daray. Kaasi muxuu samaynayaa? Fa huwa yattaqii fiihi rabbah, Ilaahay buu ka cabsanayaa oo cilmigii Ilaahay baray buu Ilaahay buu kaga cabsanayaa. Wayasilu fiihi raximah, wixii la siiyey oo xoolaha ahaa qaraabadiisuu ku xiriirinayaa, qaraabadiisuu ku xiriirinayaa. Qaraabadaas si gaara loo sheegay, xaq gaara. Wayaclamu lilaahi caza wajalla fiihi xaqan, Ilaahay xoolaha xaqa uu ku leeyahay Ilaahay gacantiisa geliyeyna wuu og yahay. Fa haada biafdali almanaasil buu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ninkaasi afarta nin waa ninka ugu fadliga badan ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka labaad buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam waxa weeye addoonka labaad waa nin Ilaahay ku arsaaqay, qof Ilaahay ku arsaaqay cilmi buu Ilaahay siiyey, laakiinse ma haysto xoolo, ma haysto wax uu bixiyo gacanta ku fidiya ma haysto, laakiinse fa huwa saadiqu niya, niyadiisu way wanaagsan tahayoo wuxuu leeyahay: low anna lii maalan la camiltu bihi bicamali fulaan, Allah haddaan xoolo heli lahaa wixii hebel ninkaas wanaagsan oo cilmiga iyo Ilaahay isugu daray iyo xoolaha sida uu u maamulayo oo dadka ugu dhaqaalaynayo baan aniguna samayn lahaa haddaan xoolo heli lahaa. Nebigu wuxuu yidhi kaas niyadiisaa loo qabanayaayo, fa ajruhumaa sawaa, ajarka labadaas waa isku mid, ninkii sida fiican xoolaha u bixinayay. Qofka saddexaad iyo addoonka saddexaad, ninka saddexaad waxa weeye nin Ilaahay ku arsaaqay xoolo, cilmina aan la siin, xoolihii dhex tiimbanaya oo si khaldan u maamulaya cilmi la'aan. Laa yattaqii fiihi rabbah caza wajal, xoolaha Ilaahay uga cabsamayo, qaraabana ka xiriirimayo. Walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, xoolahan Ilaahay xaq inuu yeelayna ma oga. Fa haada biakhbasi almanaasil, afarta ninka ugu xun oo ugu khabiistan oo ugu liita waa midkaas weeye buu nebigu dhahay sal ly slam. Midka afraad wuxuu yidhi nebi sal ly slam waa nin cilmiina lama siin, xoolana lama siin. Wuxuu leeyahay: low anna lii maalan laakiinse la camiltu fiihi bicamali fulaan. Ninkaynu hadda soo marnay oo maalka sida khaldan u maamulayay oo xaqii Ilaahay garan waayey, alla saasoo kalea xoolahayga ugu mataqaanaayey ugu u sayrsayrin lahay oo ugu ciyaari lahay oo si khaldan u maamuli lahaa, saasuu damacsan yahay, maba haysto xoolihii. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam kaasna niyadiisaa loo qabanayaayo, fa wisruhumaa sawaa, dembigooda waa isku mid labadaas damana. Soo ma jeedi walaalayaal, sadaqadu waxaa laga helaa fadaa'il aada u waaweyn iyo mataqaanaayey faa'iidooyin sare ayaa laga helaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ah annahaa tudfi'u qadab Allah, waxay demisaa Ilaahay caradiisa, oo Ilaahay baa raalli qofka kaga noqda. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri, sadaqada sirta ah, tudfi'u qadaba rabbi, Ilaahay caradiisa ayay demisaa. Midda labaad waxa weeyaan annahaa tamxu alkhatii'a, qofka waxay ka tirtirtaa, qofka waxay ka nadiifisaa dembiga ayay ka nadiifisaa. Nabigaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a, sadaqadu waxay demisaa dembiga ayay demisaa, dembiga kuleylkiisii iyo balaayadiisii iyo dhibtiisii bay qofka ka demisaa, ka tirtirtaa. Kamaa yudfi'u lmaau nnaar, say mataqaanaayay u damiyaan biyuhu, say dabka markii haddii biyo lagu shubo biyahaas dabku uu ugu damo. Midda saddexaad waxa weeyaan walaalayaal, Oo faa'iidooyinkeeda ka mida sadaqada, ana almutasadiqa fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama, qofkii wax sadaqaysan jiray oo Ilaahay dartii wax ula bixi jiray, maalinta qiyaamaha sadaqadiisa hooskeedii buu harsanayaa. Nabigaa wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: kullu mri'in fii dilli sadaqatih, qof kasta hooska sadaqadiisa weeyaan, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka la kala xukumo. Midda afraad waxa weeye faa'iidooyinkeeda ka mid ah, anna fi sadaqati dawaaun lilamraad, sadaqada waxaa ku sugan xanuunada ayay dadka ka daweysaa, oo Ilaahay baa xanuunka qofka ka qaada, laakiinse waxay ka mid tahay waxyaabaha sababka u noqda in Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii uu shifaa iyo caafimaad uu siiyo. Nabigaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa, sadaqada mataqaanaaye kuwiina xanuunsan ku daweeya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda midda shanaad, ana almunfiqa yadcuu lah, yacni waxa u duceeyay midka sadaqaysanaya wax maalin kasta waxa u ducaynaya malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay aan caasinoo mar kasta Ilaahay adeecsan, malagga ducadiisa ku socota. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin yasbaxu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan, maalin ay addoommuhu waa bariistaan ma jiro ilaa waxaa soo dega laba malag ayaa dhulka u soo dega, buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu axaduhumaa, midkiis wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahayow waxaa siisaa midka wax bixinaya bedel sii, Ilaahayow midka wax xoolihiisa wax ka bixinaya wuxuu bixiyey bedelkiisa Ilaahu sii, buu leeyahay. Midka kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acti mumsikan talafa, Ilaahu midka gacanta adoo saa isugu dhejinaya baabi'i wixiisa ka baabi'i oo dhaafi ayuu dhahaa, buu leeyahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo soo jeedinno iyo talooyin. Walaalayaal, maantay waxaa looga baahan yahay ganacsatada, weliba ganacsatada waaweyn oo Ilaahay gacantooda waxgeliyey, oo inay dadka ganacsato u noqdaan Ilaahay uu qadaray, inay dadka shacabka inay u naxariistaan, inay shacabka u naxariistaan oo il naxariiseed ay ku fiiriyaan wakhtiyada xaaladuhu adag tahay, inay faa'iido gaara raadiyaan. Arrintaasi arrin ceeb ah waaye. Waxaa laga rabay bilcagsi, markay xaaladuhu adag yihiin faa'iidada ay wax saarsanayaan inay hoos u dhigaan, oo marka kale faa'iidada ay raadinayaan ay ka hoos mariyaan meeshii la rabay baa waxaa dhacaysa mataqaanaayey in wax lagu sii daro oo maciishadii la kiciyo, iyadoo culaysyada iyo abaarta iyo Soomaali la-aanta iyo wax badan dad badan ka cabanayaan oo jiraan. Waa inay Ilaahay uga cabsadaan waqtiyada shiddada oo ay muujiyaan turiinsho iyo mas-uuliyad, waa inay is saaraan. Midda labaad waxa weeye, qodobka labaad, waxaa la rabaa oo loo baahan yahay oo maanta lagama maarmaan inoo ah, dadka darisyada ah oo dariskaayo Ilaahay dariska ka dhigay inay iska warhayaan, inay iska warhayaan, inayse qaarna dhergin, qaarna xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay inaysan dabka ayaama shidan ay noqoto. Iimaanku taa ma sheegayo. Waxaa loo ururinayay maalmo dhexdaasa dad badan oo darisyaabaa laga dayrinayay, kuwa wax laysugu dardarayaa la sheegayay. War ha la iska warhayo. Midda saddexaad waxa weeye inay ogaadaan shirkadaha Ilaahay xoolaha gacantooda geliyey oo Ilaahay uu ku ammaanaystay iyo maalqabeennadu, waa inay ogaadaan xoolaha ay hayaan inay hayntoodu ay tahay ku meelgaar oo ammaano Ilaahay uu ku ammaanaystay ay tahay. Saa darteedna looga baahan yahay oo ay ogaadaan oo si fiican ugu baraarugaan ana Allaha sayas'aluhum yowma alqiyaama, Ilaahay inuu weydiinayo maalinta qiyaamaha maalkiisay dhaheen oo u maamuleen. Saas darteed taas waxay keenaysaa kuwa walaalahooda inay hoos u fiiriyaan oo iyaga gacantooda aysan wax ku jirin.
Midda afraad waxa weeye oo si gaara loogu baahan yahay dadka qaraabada ah, dadka xigtada ah, dadka riximka ah waa inay iska warhayaan, ama magaalooyinka waaweyn ha ku noolaadaan ama tuulooyinka ama baadiyaha. Oo ninka kusoo wacayo baadiyahaas abaartu hayso oo xaaladdu ay ku culus tahay, u dhagan nuglow. Ninka magaalada jooga waxayow oo xaaladiisa ka warhay, oo mataqaanaayo waxa uu kaaga baahan yahay waxa ka qaban kartid xil iska saar. Maalin la isnaceeya maahe, waa maalin waxa aad bixisid oo aad Ilaahay darti u bixisid niyo fiican aa wax weyn ka heshid weeyaan. Midda ugu dambaysa waxa weeyaan, maantoo kale iyo waqtiyadaas abaaruhu jiraan oo kale ama baahiyaha gaarka ay jiraan, waxaynu u baahannahay dadka xataa sakooyinkii inay qadimaan oo hormariyaan waqtiyadaa baahiyuhu jiraan. Maxaa yeelay waqtigaas oo kale waxa la bixiyo way ka duwan yihiin.